Wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka qaranka Somaliland, Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, ayaa maanta u qaybiyey buugaag ka hadlaysa barashada dastuurka qaranka Somaliland dhallinyarada loo carbinayo barnaamijka Shaqo Qaran. Shaasi buugaagta lagu qaybinayay ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha qoyska, agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka qaranka Somaliland. Ugu horreyntiiba waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka qaranka Somaliland iyo wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha qoyska, kuwaasi oo dhammaantood iska daba maray ahmiyadda uu qaranka u leeyahay barashada dastuurka qaranka Somaliland.
Dastuurku wuxuu sugaa muwaadinimadu waxay tahay, waana qodob muhiima, ama bulshadu waxay tahay. Dastuurku wuxuu sugaa dowladnimada iyo hanaanka dowladnimo ee dal ku dhaqmayo ayuu dastuurku ilaaliyaa. Dastuurku wuxuu ka hadlayaa qaabka la isku xukumo ee xukunku u soconayo ee nidaamka dowladnimo loo hirgelinayo ayuu sugaa. Dastuurku wuxuu jideeyaa, uu sheegaa qiimaha uu dalku leeyahay, qiimaha uu qofku leeyahay, muwaadinku leeyahay ayaa ku sugan.
Waxaa farxad ii ah runtii inaan maanta madashan idinkala soo qayb galo oon hortiinna imaado. Waxaan idinku bishaaraynayaa qaranka Somaliland oo uu madaxweynaha qaranku hormuud ka yahay inay maskaxdoodu mashquul ku tahay in ay diyaariyaan wakhtiga aad dhammaysataan tababarkan goobihii aad ka shaqogeli lahaydeen, ama ha noqoto mid debad la idinku diro tababaraha aad u aadaan, ama ha noqoto mid aad dalka gudihiisa aad kaga shaqaysaan.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka qaranka Somaliland, kaasi oo dhallinyaradani loo carbinayo barnaamijka Shaqo Qaran halkaasi kala hadlay oo sheegay ahmiyadda ay qaranka ugu fadhido Shaqo Qaran.
Waa maxay ujeeddada aynu ka leenahay in wasaarad loo aasaaso dastuurka? Waa maxay ujeeddada aynu ka leenahay inaynu qarankeenno dhan barno maanta dastuurka oo muddadaa jiray? Waa maxay ujeeddada aanu halkan idinku nimi? Ujeeddada aynu ka leenahay waxa weeye, haddii aan soo koobo, kow, inaynu noqonno ummad garanaysa ummaddu wixii ay wada dooratay ee ay caqligeeda iyo maskaxdeeda isugu geysay ee dastuurkeeda iyo sharcigeeda ahaa iyo shuruucda ka farcamaya inay aqoon u yeelato. Laba, markay aqoon u yeelato inay ku dhaqanto oo ku kala dambayso. Saddex, haddaynu isticmaalno oo sharciga aynu ku wada dhaqanno oo qof waliba wixii uu xaqa leeyahay oo keliya doono, wixii uu qofka kale xaq u leeyahayna siiyo, macnaheedu waa horumarka dhabta ah iyo himilada ay ummadi yeelato iyo halka ay doonayso oo ay si fudud u gaadho. Taa weeye ujeeddada aynu runtii ka leenahay. Idinku markaa waxaa nasiib u hesheen, kow, inaa heshaan madaxweyne himiladiisa iyo hamigiisuba uu ahaa dhallinyaradu sidii ay mustaqbal wanaagsan u heli lahayd. Waxaynu doonaynaa oo aynu dhammaanteenba raadinaynaa sinaan iyo cadaalad baynu raadinaynaa. Ilaahay baa ina faray inaynu waxa weeyaan cadaalad ku dhaqanno. Meella kumay qornayn, kumana jirto cid gaarihi xuquuq dheeraada oo ay leedahay. Taasaynu doonaynaa inaynu xaqiijinno oo aynu dhabayno.
Xuseen Ibraahim, SomNews TV, magaalada Hargeysa.